Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad 2024. Qodobada barnaamijka Tawakal Express ale aad ku maali doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo iclaamiyey shirka madasha watashi qaran ee dowladda dhexe iyo maamulada dalka. Puntland way ku jirtaa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Dhuusamareeb kula kulmay wafdi ka socda Qaramada Midoobey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo tababar u dirtay ciidamada ugu badnaa. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku maali doontaan taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar oo ka hadlay dil ka dhacay degmada Bandarbayla. Saakii Dunida waxaa kaloo aan ka marnayn oo aad ku dhegeysan doontaan munaasabadda daafurka barnaamijka awoodsiinta dhallinyarada iyo carbinta shaqooyinka oo Garowe ka dhacay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa Saakii Dunida ku maqli doontaan haddoo la idmo. Tabiya waanigoo Lakimaan, waxaan joogaa Boosaaso, waxaadna naga malaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Ha ka reebin live, ha ka reebin Facebook iyo YouTube. Waa mar kale iyo Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Xagaag iminkana aan ku bilaabay. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowlad goboleeda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqay ka qaybgalka shirka madasha watashiga qaran oo la qorsheynayo in la qabto 20-ka ilaa 21-ka Abriil. Shirkan ayaa madaxda lagu casuumay waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo dhowaan bayaan ka soo baxay Puntland ay kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga kuna dhawaaqday in maamulka madax bannaan dowladda federaalka ay tahay. Puntland ayaa mar kale looga fadhiyaa jawaab ku aadan shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Barnaamijku waa Saakii Dunida. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa xarunta madaxtooyada ee Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda Qaramada Midoobey, kaasi oo hogaaminaya ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ahna isuduwaha Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uulkan ka socda Qaramada ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
And we've come to discuss the state's development and humanitarian priorities, but specifically to discuss issues around internally displaced persons, IDPs, and collaboration that we have with the federal government of Somalia and the state governments across Somalia on searching for pathways for durable solutions for those who are in a state of displacement. Durable solutions mean trying to help people that have been displaced by climate shocks, droughts, and floods, or by conflict, and that find themselves dependent on humanitarian assistance, helping them to find pathways for the future, helping them to find stability in terms of their homes, in terms of the land on which they live, access to services, and their own livelihoods and job opportunities for the future, to help them restore dignity and optimism on their futures for themselves and their families. The government, the federal government of Somalia is launching an initiative that's ambitious in order to try to address and to reduce the number of people that are in a state of displacement across the country. The UN is very proud to be a partner to that effort and to work on developmental solutions to displacement that build resilience and reduce the risk of displacement for the future.
Madaxdana soo booqatay ee UN-ta waxaanu ka wada hadalnay arrimo kala duwan, gaar ahaan horumarinta Galmudug iyo qodobo kaloo ku saabsan xalalka waara sidii dadka barakacayaasha ah loogu heli lahaa inay guryo helaan oo ay ku dhex mulmaan bulshada kale oo aysan qaxootiyaasha joogin. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay waa isla fahanay, waxaanan ku heshiinay in dowladda Galmudug ay dadkaas barakacayaasha ah dhulkii ay degi lahaayeen, caafimaadka iyo waxbarashada iyo amnigaba ay iyadu qaadato, hay-adaha kale iskaashanaya UN-tana iyaguna ay qaataan dhismayaal u qalma dadkaas, dhismayaal u qalma oo ay degi karaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta federaalka tiimkii ka socday iyo wasaaradda qorsheynta Galmudug oo hawshaan soo qaban qaabiyey.
Barnaamijku waa Saakii Dunida, dhegeystayaal. Taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar oo warbaahinta kula hadlay Qardho wuxuu ka warbixiyey dil ka dhacay degmada Bandarbayla. Arrimahaasi ayuu ka hadlay.
Oo iyadana shaqo kasii socotay, maamulkii degmada iyo booliiska jooga ay shaqo hayeen, laakiin amnigeeda maalmaha kan ciyaalo isweeraraya iyo dad kale oo darab awdaba ay falalka fuliyeen. Waxaa intaa dheer barabugaado meele ka socoto aanaan garanayn oo waxa weeye bulshada qaybteed la wareegayso. Dabcan haddaan soo qaato habeen horoo kale waxaa la sheegay nin carab ah ayaa magaala lagu dilay, waxbana kama jirin. Dadku waxaa fiican qofka mas-uulka ama bulshada warka maqlayaa inuu laamaha dowladda, maayirka degmada, booliiska, barasaabka war saxa uu ka dhegaysto, laakiin inuu war beena. Waxaan halkan ku qabananaa shir jaraa'id oo maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii afraad 2024. Waxaan ka hadlaynaa ugu horeeya waa degmada caasimadda ah ee Karkaar, Qardho, iyo degmada Bandarbayla oo maalmihii ugu dambeeyey aan aniya barasaabku aan jiray, waxyaale aan ka soo qabanay iyo dhacdooyin ka dhacay aan ummadda u biyaabinayno. Marka ugu horeysa degmada Bandarbayla, sidii uu sheegay guddoomiyuhu, waxaa ka dhacay khamiistii hore weerar habeennimadii oo niman shacaba ay ku weerareen saldhiggii markii nin dembi loo haystay lagu soo xiray, kabacdina ay ku weerareen saldhiggii ee iyagoo hubaysan xilli dambe oo saqdhex ah. Weerarkaas waxaa ka dhashay, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdiraxmaan oo ciidanka ka tirsanaa inuu meeshaa ku dhintay. Waxa weeye ciidankuna ay difaaceen intii kale oo shaqada iyo saldhigga iyo mas-uuliyaddii dowladnimada ay si wanaagsan arrintaas usoo dhacday. Ninkaasna Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa ka ratimay annaga oo naga horreeyey maayirkii degmada iyo odayaashii iyo dadkii deegaanka oo ay meel fiican wax u marayaan ayaan annaguna habeenkii dambe tagnay. Halkaa shaqo badan baan ka soo qabanay. Bulshada waxaan u biyaaminaynaa kiiskaasu inuu najax yahay oo loo hayo dadkii dembigaas geystay intoodii ugu badnayd gacanta lagu hayo, sharciyaddana la horgeyn doono markii la kala guro. Waxaa raaca dadka maqan inay u xiran yihiin nabadoonno, walaalahood, ragarbood, iyagana kiiskood uu halkaa saaran yahay. Marka cid kasta oo wax gaareen ama cid kastoo marxuumku ka dhintay, waxaan leenahay gacanta dowladday ku jiraan dadkaas, sharciga baana lagu qaadi doonaa wuxuu ka qabo iyo falkii ay geysteen oo dowladnimada ah. Cidna looga hari maayo, cidda maqanna wakhti kasta iyo goob kasta oo joogaan waa looga daba tegaya. Marka waxaan leenahay in la isdejiyo, deganaanshaha la ilaaliyo, bulshadu ay la socoto inay dowladnimo ka shaqaysay, nidaamkii u fadhiyo, baaritaankii iyo maxkamaddii iyo waajibkii lagana ahaana laga fushan doono haddii Alla idmo. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa Bandarbayla oo dareemaya inay hawshaasu ay culays lahayd inay isdejiyaan, deganaanshaha ilaaliyaan, dowladnimadana ku sugnaadaan. Qolada dhibtu ka dhacdana waxaan leeyahay dembiile intii la hayo waa la hayaa, intii kale waxaa laydinka rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa u keentaan. Haddii kale dowladdu indho quraan leedahay, idaa doonanaysa haddii Alla idmo, meel kastana waa lagu soo qaban doonaa. Waxaa noo raaca oo iyadana shaqo kasii socotay, maamulkii degmada iyo booliiska jooga ay shaqo hayeen, laakiin amnigeeda maalmaha kan ciyaalo isweeraraya iyo dad kale oo darab awdaba ay falalka fuliyeen. Waxaa intaa dheer barabugaado meele ka socoto aanaan garanayn oo waxa weeye bulshada qaybteed la wareegayso. Dabcan haddaan soo qaato habeen horoo kale waxaa la sheegay nin carab ah ayaa magaala lagu dilay, waxbana kama jirin. Dadku waxaa fiican qofka mas-uulka ama bulshada warka maqlayaa inuu laamaha dowladda, maayirka degmada, booliiska, barasaabka war saxa uu ka dhegaysto, laakiin inuu war beena oo beenlow sheegay magaaladana ku aflagaadheeyo, dhibaatana ugu soo jiido, waxaan u malay inaysan qaban. Qof walbowna warkaa waxba kama jiraan, war beena wey. Nin carabaan la dilin, nin carabaan la dhaawicin, nin carabaan wax loo geysan, war beeno magaalada galay buu ahaa. Qof kastoona soo wacaano wuxuuna leeyahay qofkii xaggee lagu dili, waxba kama jiraan warkaas weeye, waa beeninaynaa. Barabugaando qolo kale wadatay bay ahayd. Iyagana waxaan leenahay magaalada barabugaandada ka daaya, haddii kale indha quraayaan leenahay wayna helayna. Twitter iyo Facebook baan leenahay, meel kasta waa ku jira, ogaada. Waxaa noo raaca inaan arrinta carruurta shir weyn ka gallay oo meel isla dhignay. Hore baan u sheegnay maalintii iidda Inaan nidhi carruurta tallaabaan ka qaadayna. Dadka bulshada ah oo nabadda jecel oo wanaagga jecel, horumarka jecel, waxay moodayaan dadka dowladdu hadday wax sheegaan oo wixii maalintaa fuli waayaan in laga tanaasulay ama laga noqday. Waxaan u sheegaynaa tallaabooyinka iyagu markan waa adagii, waana naga arki doontaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa ganacsatada, culimada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada inay nagala shaqeeyaan oo ammaanka la sugayo qayb ka noqdaan si magaaladeenu u horumadho, deganaanshaha iyo wanaagga u hesho. Waxaan raacinayaa ciidamaha shaqayn doona gaar haddii Alla idmo. Waxaan u soo jeedinayaa oo farayaa ciidamada aan shaqada ku jirin oo dowladdu inay xarumahooda ku sugnaadaan oo qoryo aysan la soo gelin oo ciid aan shaqo ku jirin iyo ciidankaasu aysan sarag. Ciidan walbow meeshaa ka tirsan tahay baa lagaa rabaa inaad joogto, laakiin ciidamadaa shaqada ku jira oo loo igman doono inaydan isku dhicin, shaqo isku yeelan baa la rabaa si ammaanka loo sugo. Marka waxaan leenahay arrintaa qof walba inuu ka waantoobo ciidana, taliyo walbana waxaan leenahay ciidan.
Hagaag. Munaasabadda daafurka barnaamijka awoodsiinta dhalinyarada iyo carbinta shaqooyinka mustaqbalka dhow oo iska kaashadeen xarunta T-Hub Internship Program Center iyo bangiga Sombank ayaa lagu qabtay Garowe. Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa si ambaqaadaya.
Munaasabadda daahfurka barnaamijka awoodsiinta dhalinyarada iyo u carbinta shaqooyinka mustaqbalka dhow oo ay iska kaashadeen xarunta T-Hub Internship Program Center iyo bangiga Sombank ayaa caawa lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Hodan Siciid Xasan, mas'uuliyiin kale, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe. Ugu horeyna agaasimaha guud ee xarunta T-Hub Cayduruus oo munaasabadda ka hadlay ayaa bulshada u sharaxay ujeedada loo qabtay munaasabadan iyo barnaamijka lagu daahfurayo.
Waxaan caawa u joognaa inaan dahfurno program ay iska kaashanayaan bangiga Sombank iyo xarunta hal abuurka iyo tiknolojiyadda Puntland ee T-Hub Innovation Center. Haddii aan warbixin ka bixiyo barnaamijkan, cidda ka faa'iidaysanaysa, sida uu qabsoomayo iyo goobaha uu ka qabsoomayo. Barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij carbin lagu carbinayo ardada dhigata jaamacadaha, weliba ardada ugu sarreysa sanadkan ama kuwa sanadkan baxaya ama kuwii sanadkii dhaweeta baxay. Waxaa lagu carbinayaa shaqada sidii ay ku heli lahaayeen iyo in la siiyo tababaro la xiriira bangiyada Soomaaliya sida u shaqeeyaan, sida tusaale ahaan banki operationka, customer care-ka, sales marketingka, Islamic financiga. Waxaa lagu tababarayaa tababaro intaa la eg baxaddaa leh ayaa lagu tababarayaa. Kadibna bangigu wuxuu u hayaa fursad ay bangiga kula shaqeynayaan oo ay kala shaqeynayaan dhammaan sektarada aan soo sheegay, haddii ay tahay marketingka, haddii ay tahay tellerka, haddii ay tahay maalgelinta iyo waxyaabaha la xiriira. Okay, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya ardada jaamacadaha dhigta, gaar ahaan ardada ugu sarreeya jaamacadaha iyo kuwii sanadkii dhawata ka baxay. Sidee bay uga faa'iidaysanayaan? Waxay uga faa'iidaysanayaan in bangigu tababarkaas siiyo, bacda tababar ay noqdaan dad la shaqeynaya bangiga, gaar ahaan magaalooyinka Goldogob, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Garowe ilaa Laascaanood. Lixdaa magaalo ayuu barnaamijkani ka qabsoomayaa. In ka badan waxaa ka faa'iidaysan doontaa 75 dhalinyaro ah oo heer jaamacadeed ah oo u diyaarsan inay xilligan shaqo helaan.
Dhanka kale, Burhaan oo ka socday bangiga Sombank oo qayb ka ah barnaamijkan oo isaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay qayb ka ahaadaan barnaamijkan wax ku oolka ah, isagoo dhanka kale dhalinyarada ku dhiirigeliyay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan.
Anigoo ku hadlaya afka bahda Sombank, sharaf weyn waxaa noo ah inaanu barnaamijkan lagu kobcinayo tayada xirfadda iyo khibradda dhalinyarada jaamacaadka Puntland ka soo baxday, gaar ahaan dhinaca banking sectorka. Sharaf weyn bay noo tahay. Sombanki mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu garab istaago guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo usoo bandhigaya fursad noocan oo kale ah oo u sahlaya inay suuqa shaqada ay si fudud u galaan, isla markaana Lagu kobciyo aqoontooda iyo skill-kooda.
Sidoo kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta, aqoonyahanka iyo abwaanada ka soo qayb galay munaasabadda oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyay barnaamijkan, iyagoo u mahadceliyey xarunta T-Hub iyo bangiga Sombank oo barnaamijkan iska kaashanaya.
Anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda East Africa ee hoyga hal abuurka, hoyga innovationka iyo hal abuurka, waan ku faraxsanahay ardada ka socota Jaamacadda Bariga Africa inay qayb ka noqoto ardada lasoo xulay ee ka faa'iidaysanaysa fursadda tan ee qaaliga ah. Waxaan rabaa laba waxyaalood aan meesha ka xuso. Horta kow, waxaan uga mahadcelinayaa xarunta T-Hub iyo bangiga Sombank inay fursadda inta leeg ay siiyeen ardada ama ardada khaas ahaan ku takhasustay dhanka bankinka. Annaga jaamacada ka ahaan waxay noo tahay privilege wanaagsan, waxay noo tahay maaragtay muuqaal maaragtay waxtar leh in berito aan aragno ardaydii kasoo baxday jaamacadaha oo qayb ka noqotay ama maaragtay muuqaal suuqa soo gashay iyadoo xirfad ku qalabaysan. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaysanaya fursaddan inaan si gaara sidoo kale ugu mahadceliyo bangiga Sombank oo isagu lead garaynaya barnaamijka kan, iyadoo ay fududeynayso xarunta T-Hub. Ardadana waxaan ugu dambeyn kula dardaarmayaa: arday, fursaddan aad maanta haysataan waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad maaragtay bixisaaniin energygii iyo juhdigii ku habboonaa si aad uga muuqataan fursadda iyo jaaniska laydin geliyey.
Waxaan rabaa inaan labo xog fiican baa layna siiyey. Marka waxaan rabaa inaan meel yar ah oo laga yaabo inaad inkirayseen ama inkiri doontaan aan idinku booriyo. Agaasimuhu wuxuu ku dhawaajiyey inay jiri doonto ama uu jiri doono target. Haddaad target maqashaan, waxaa daba taalla xisaab oo macnuhu yahay waxaa qaban doontid oo laguu diro waa benchmarkii lagaa xisaabin lahaa waa lagu siinayaa. Kadibna waxaa la fiirin doonaa performancegaaga inta programka aad ku jirtid siduu yahay. Kadibna waxaa laga qiimeyn doonaa qofkaani muxuu noqon doonaa. Marka inaad ku talageshid noloshu maanta ma aha adduunka beri uu badan yahay, waxa lagaa qorayo isagoo iskaan baad saaran tahay inaadan ku dhicin. Horta kow, timingkaaga ilaalisid. Haddii aad saacidaad u baahatid, waa lagu saacidayaa dabcan. Waa isleeyahay programkaa la imaanaya, aad ka xishoon inaad tirahdid targetkaygiisaa u gaaro, maxaa u baahanahay inaan ogaado? Targetkaysaa u gaaro, maxay tahay skillkaan u baahanahay inaan barto? Targetkaygiisaa u gaaro, maxaa layga rabaa aniga ay tahay inaan geliyo? Maybe waxaa laga yaabaa in lagugu saacido, adigu hala xishoon. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, haddii aad rabtid inaad meel dheer gaartid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka dadka ugu sarreeya inaad ka sarmartid. Waa mahadsantiid.
Runtii aad baa ugu faraxsanaa oo maaragtay xafladan daahfurka maaragtay xarunta Sombank iyo T-Hub ay soo qabanqaabiyeen. Runtii aad baa u bogaadinayaa oo kuna faraxsanahay in maaragtay xirfadaha iyo tababarada T-Hub maaragtay ay qayb ka tahay dhalinyarta lagu dhiirigelinayo ay maaragtay ay soo abaabulaan. Runtii muhiimad weyn bay leedahay maaragtay xirfadaha. Sidaan la soconno maanta maaragtay dunida waxay u guudhay wax la yihahdo xirfad. Runtii qofkii maanta aqoon isku kooba runtii dee meel fog ma gaarsiinayso. Marka dhammaystirkeedu waxay noqotay xirfadihii iyo teknolojiyaddii. Marka runtii aad baa u bogaadinayaa ardada iyo dhammaan xarunta. Sidoo kale mar walba meesha waxaa ka maqnayn Sombank oo runtii dhalinyarta aad u maalgelinaya. Runtii aad baa u mahadsantihiin.
Sida aynu wada ognahay, halkan waxaa ku qoran awoodsiinta dhalinyarada iyo carbinta. Cidda la carbinaya horta si aad la wada socotaan waa aqoon-yahan. Aqoon-yahankuna waa dadka wax akhrista. Dabcan anu madal akhris baa ka socdaa, dhankaas baana eegi doonaa oo hadalkaygu u badnaan doonaa. Cidda wax akhrisaana waa cidda aqoon-yahanka ah. Cidda shaqo la siin karo oo ma garanaysaa la leeyahay shaqo la'aan bay noqon kartaa waa dadka shaqayn karaa. Dee caawa qof curyahana lama odhan karo qofkan waa shaqo la'aan, sababtoo ama waa shaqayn karaba. Shardiga ku xiran qofku inuu shaqo la'aan noqda waa inuu qofku shaqadii ka soo bixi karo. Sidaa daraaddeed Dhalinyaradu waxaa awood inay yeeshaan oo ay shaqeeyaan ku riixaya waa inay wax akhristaan. Aqoon-yahanku waa dadkii wax akhristaa. Taas baan idinku dhiirigelinayaa dhalinyaroy in wax la akhriyo. Dhalinyarada hadda soo gaadhay oo aqoon-yahanka mooyaane, waxa laga yaabaa dhalinyaro kale inay joogto. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay wax akhristaan, oo darajadaas waxaa gaarsiin karaa waa akhris iyo aqoone. Waxa weeye inay darajadaas soo gaaraan, mana kala maarmi karaan.
Ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan lagu daahfuraayo, laguna boorgaraynayo, lagu awoodsiinayo dhallinyarada reer Puntland, weliba dhallinyarada jaamacadaha ka baxay si hore loo sheegay ama kuwa hadda ku jiraba. Arrintaasoo ay isa kaashanayaan bangiga Sombank iyo T-Hub. Waxaan ognahay Sombanki inay fursado badan ay soo bandhigayso maalmahan. Waxaan ka qayb galay xafladda xaflad ka horreysay in xujayda xataa loo fududeeyo inay ma taqaannaa la siiyo waxay iska soo celin karaan cimradii. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijyo badan, labada qof is aroosi oo kale. Sombanki fursad fiican bay siisay ganacsiga deemaha. Marka waxaan is leeyahay waa banki soo biiray Puntland, aad moodidna inuu aada u dheeraynayo kobciisa. Iyo haddana waxay fursad ay siinayaan ayoo kala qayb qaadanaya T-Hub dhallinyaradii in wax la baro, waliba nidaamka casriga teknolojiyada lagu tababaro, oo taasoo ah hadda free lagu siinaayo. Adduunka lagama helaba waxbarashadii oo qofka free lagu siinaayo, la kaalmeynayo, hadhowda loo ballan qaadayo inuu shaqo helo. Marka waa fursad aada muhiima weeye, fursad la rabo in lagu daydo, xataa bunuugta kale ku daydaan, oo maadaama barnaamij cusub soo bandhigeen. Waxaa ogna maanta bulshada Soomaaliyeed ama caalamkaba 80% dhalinyarada u badan yihiin. Marka waxaan ognahay in jaamacadihii inay dad badan oo aqoon-yahana ah ay soo kordhinayaan. Anu fikir waxaan aaminsanahay, dad waxaa laga yaaba inay aaminsan yihiin hadday jaamacaduhu bataan, wax soo arday badan soo saaro, shaqo xaggee looga helayaa? Adduunyada waxaa lagu horumar aqoon weeye. Dadku hadday aqoon yeeshaan, ay qalinka qaataan, isbeddel badan baa imaanaya, qorigii baa la tuurayaa, waxaa laga baxayaa dhibaatooyinka dhallinyaradana baabi'iyey, dhankii balwadoo kale, daraagiskii. Waxaa kaloo dadku fahma aqoon u yeelanayaan inaan naftu bini aadamka qiimo leedahay. Marka aqoontu hadday badato iyo jaamacadu bataan, waxa weeya shaqadana way badanaysaa demanding. Marka arrintaas marka arrin ku farxsanahay weeye.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Hodan Siciid Xasan, oo munaasabadda ka hadashay ayaa iyaduna dhankeeda soo dhaweysay barnaamijkan, iyadoo xarunta T-Hub iyo bangiga Sombank uga mahadcelisay barnaamijyadan wax ku oolka ah ee ay dhalinyarada ku taageerayaan.
Maanta caawa inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan aadka u qiimaha badan oo mashruucan weyn oo 75 arday ay ka faa'iidaysanayaan, ayadoo maxaan ku dhahaye bangiyada iyo xafiisyada privateka ama shirkadaha privateka aada loo soo eegayay. Marka Sombank maanta inay tallaabadan qaado runtii waa uga mahadcelinaynaa, waana ku boorinaynaa, waan rajaynaynaa bangiyada kale inay qayb ka noqdaan oo barnaamijkan ay kusoo biiraan. Xarunta T-Hub oo barnaamijkan la fududeynaysa runtii aada iyo aad baan waxaan uga mahadcelinaynaa waxqabadkeeda iyo waqtigii yaraa ay santarkaasi uu furnaa. Dhowr jeera wasaaradda wada shaqayn fiicanna dhex martay, doorka weyn maxaan ku dhahaye annaga mas-uuliyaddeeda ahayd iyagu isu direen oo ay ka shaqeeyaan waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiina sii laba jibaara. Barnaamijkan dhalinyarada 75-ta oo jaamacadaha laga soo xulay oo lagu sheegay takhasuskooda ama waxbarashadoodu inay ahayd bank and finance ama waxyaabo bangiyada la xiriira ay barteen, 3 bilood oo internship la siinayo, waa wax aada u weyn. Qofku markuu jaamacadda kasoo baxo in uu suuqii kusoo dhexdhaco xoogaaba aad bay ugu adag tahay, laakiin inuu internship helo oo weliba fieldigiisii ah iyo bangiyadii inuu xiriir la yeesho waa wax aada u weyn. Marka arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waana idinka mahadcelinaynaa Sombanki fursaddaas weyn ay bixisay.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Sheekh Ciid ayaa isagoo ka hadlayay arrimaha khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sharaxay sababtuu Xasan Sheekh mar kasta dastuurka ugu tumanayo.
Siyaasadda dowladda saa ogtihiin Puntland waxaa lagu asaasay. Anigu Puntland waxaan soo maray processkii dastuurka iyo wasiir Cabdullahi Bilaa ka sheekeeyey. Waxaan rabnaa meelo points dadka inaan fahamsiino oo ay ka faa'iidaystaan dadka wax magaradka iyo cadowga. Puntland 1998 asaasayaashii anu aan ka mid ahaa. Technologyga xilliga iska yarna mataqaana gacanteeda ayaan badana ku qoray ka qaybgalayaasha in ka mid ah. Ahdi ku meel gaar baynu lahayn. Waxaa ku waran qodobkiisa koowaad, faqradda labaad, saddexaad maaha, waxaa ku qoray Puntland waxay u taagan tahay, doonaysaa dowladnimo Soomaaliyeed, waxaana loo asaasay inay inta dowlad Soomaali la helayo danaha dadkan gobollada degan magaca ku midoobay danahooda ku fushadaan, maamul haga oo isu keena, Soomaalinimana lagu doono. Dadka dhinaca xun wax ka eega go'aankii afarta bisha, saddexda bisha aan qaadanay oo ku wajahan ka hortagaynay tareenkii dowladnimo socday iyo dastuurkii sharci dalka oo Xasan iyo gruubkiisu geeska iskaga taageen. Go'aankii aynu ka qaadanay waxaa dadka u turjumeen si kaleeto. Innagu waxaanu nahay Puntland, waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay dadkii hormuudka u ahaa Soomaalinimada, xaq xornimo af iyo adinba ku difaacay ilaa aana wada. Kabacdina Soomaalida markay isdumisay, amaamudkii Soomaalinimada lagu doonayay dadkii asaasay oo Puntland waxaa loo asaasay amaamudkii Soomaalinimo lagu doono. Tii baan ku taagannahay, Soomaaliya baanu nahay, Puntland baanu nahay. Waxaanu doonaynaa inaanu danaheenana maamulano si kutashi ah, intii Soomaalinimo la raadin karo ee raadino. Markii laysu soo noqnoqo jaranjarada sharciyadda lagu soo noqdona sideenu hormuud uga ahaano. Go'itaan wax kaleeto midna ma jiro. Dadku waa inay pointiga fahmaan. Wax la sameeyo markii la garan waayo turjumaad xun baa la sameeyey. Innagu hadafkeenu waa kaas, waa Soomaalinimo, waa Puntlandnimo, waa wadaninimo, waa isu raadin dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya annaga tareenin dhinac iska taagay iyo dad mataqaan danaysta xilli kooban uga tegi mayno. Waxaa soo hartay dastuurka Cabdullaahi uu sharxay wasiirku. Dastuurku waa ku meel gaar. Dastuurku dhamaystir wuxuu ku noqdaa wax la yidhahda referendum ama afti dadweyne. Maanti ay gacanta u taageen Aadan Madoobe gruubkiisu, Xasan khudbadii mahadcelinta u jeedinayay markii danihiisu ku fushaday wuxuu ku yidhi: aniga waxay bedelayaa madaxweyne la doortay. Muhiimaddu waxay ahayd madaxweyne qofkii cod ku yimi, madaxweyne qofkii cod ku yimi, xaggee Xasan ku qabanayaa doorasho qofkii cod ah? Taas idinka idin deena qofka dadka maanta caqligiisa laguma ciyaaro, waa wada garanaysaan inta Xasan codkiisa iyo cudiisu gaarto maanta Soomaaliya. Macnaheedu waxa weeye inta ka hartay noloshayda, inta dastuur cod loo qaad la helayo iyo Soomaalinimo, anaa madaxweyne ah. Muhiimaddu waa intaa. Waxa intaa loo maray oo dalka loogu ciyaarana waa intaa muhiimaddu. Marka waxa weeyaan way isku tashanaynaa, way isku danteena u maqannahay, Soomaali weynna u maqannahay. Waxaa la rabaa midnimo. Qodobkaas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan inoo saamaxayaa mandaqa iyo caqliga iyo dastuurkeennaba. Qodobka afraad dastuurkeenna waxaa ku cad faqradiisa koowaad iyo labaad, saddexaad inaynu u taagnaanayno maamul Puntland la yidhaahdo oo Soomaali ah, kana joogayno dibadda haddii Soomaalinimadu ama daahdo maamulka dhexe ama lagu ciyaaro. Qodobka amniga baan ka hadlayaa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada amniga oo qaybta boolis ugu horeyso iyo ciidamada kaleeto oo dowladda oo baritaana amniga. Bishii Ramadaanka waxay ahayd mid unique ah, waa bilaha ugu daran ay ka faa'iidaystaan qaswadayaashu oo dhibuhu dhici jireen, kama dhicin. Amniga aad baa loo adkeeyey habeen iyo maalin, waan ognayn. Ilaahay mahadiisa ka sokow aad baan ugu mahadnaqayaa intii hawshaa ka qayb qaadatay. Inaan ugala sii dhawaano waa la rabaa. Khataro amni oo fara badan baa jira oo aad ogtihiin. Inaan isku tasho baa la rabaa. Sidii aad u shaqaynayseen in ciidamo amniga loola shaqeeyo. Haddaydan shaqayn ciidan waxba ma qaban karo. Anagu waxaan ognahay in bulshadu shaqayso. Anigu waxaan ahay nin maamulkan gobolkana iyo xogo badan ahay iyo ka tirsanaa degaankana ah, sida loo shaqeeyo waan aqaana. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa in loogala soo dhawaado. Khataro badan baa jira. Waxaa jira khataro amni iyo kuwo siyaasadeed oo ku wajahan mowqifkeenna iyo wixii Xamar laga walaaqay markii la fashilmay in laysu keen adeegsado dad innagaa, in lasoo diro, in qas la bilaabo sida waa horeba laga bilaabay xal iyo lay sheegay meelo qaarkood ina ka baxsan. Marka waxaan rabaa midnimada inaad adkaysataan.
Oo aan layna soo gelin. Waa hubaa inaad mataqaanaa dhammaantiin dowladda iyo mowqifkeeda ku daba faylan tihiin oo diyaar tihiin. Waxaan ku hadlaynaa waa kalsoonidiinna, garbana idinkaa noo ah. Annagu waxaan soo saar, waxaan noo dirsateen golaha la doortay baana ansixiyey, madaxweynaha doorteenna waana magacaabay. Waxaana loo igmaday wixii mandatka inuu ku qoraa, waxaana loo igmadaan fulinayna, waxaan ku fulinayna marka rabitaankiina, maadaama laba gole oo idinku aad doorateen, annaga golana magacaabay, golana ansixiyey. Marka waxaan qabanaa waxa weye waa sharciyadiina iyo waxa idinku maqan codkiina weeye. Waxaan ka hadlayaa qodob yaroo kaleeto ah bilicda magaalada iyo sida mayarku sheegay. Alla yabaarakum, golaha kan waa dadaaleen, in badanna waa qabteen, waxyaalo badan baa kala soconaa. Ka gola xukuumad ahaan iyo golaha baarlamanka xubnaha naga joogo reer Bari, waxaa naga go-an inaanu mas-uuliyadda guud oo dowladnimo ka sugo mid gaaro naga saaran mandiqadan ku shaqayno oo reer barinimo oo reer Boosaadnimo ah. Haddii wax xuquuq ay ka maqan yihiin, meel kasta ha ka jireen, ama dhexdeeda ha noqoto ama dibadda ha ka noqotee, inaan si gaara ugu doonno. Waxyaalaha nooga bilaaban barboosyo aan waa hore ka diyaarinay oo amniga iyo nabadgelyada iyo horumarka Boosaaso ku bilaaban ku saabsan baa jira oo aan kala shirnay golaha iyo saraakiisha amniga labadaba. Insha Allahu taas waa annaga mid noo taala aan golaha golayaasha ugula noqonayno. Waa idin maqannahay, waana noo maqan tihiin, waana isu wada maqannahay insha Allahu tacaala. Waxaan xoojinayaa qodob aada muhiimad u ah. Haddaad 10 beri magaalada ka maqan tahay, waxaa moodaa wax kusoo kordheen. Doraad baan xoogaa kormeerra magaalada qaarkood ku tegey, waxaan arkay xataa dhagaxeenni kareesharo warshad ah oo loo keenay oo shiidaya. Hadda laba markab oo faratooyi ah inagu shiidnay baa baxay oo Xamar aaday. Waa ilaa aada loogu mahadiyo. Dalka waa in la maalgashado, waa inaan waxeena u huro dal iyo dibad. Waxaan inaan dalka maalgashano. Hadda waxaan arkay Fun City iyo beera recreation oo dalxiiska loo tago iyo inkastoo lagu kala badan yahay dadka aad u maalgashaday oo dad badan wax haystaa, aanay weli wax u quurin oo ku kooban yihiin wax la keenay wax baxaa keliya. Dalka ha la maalgasho. Reer Bari baan, reer Boosaas waa isnaqaanaa. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka maalgashaday Boosaas. Inta kalena waa dhiirigala inay maalgashato, magaalo la maalgashado iyo deegaankaba. Beeraha khataro badan baa jira. Waxaa laga yaabaa lacag kastaan haysto waxaan cunno inaan weyno, dibadda wax laga keensan waayo. Laa samax Allahu in dhulku xirmaan baduhu, inaanu ku yaacno oo la hambaaburo xilli aan waxba la qabsan karin lama rabo. Dhulka ha la maalgashado, dhulka ha la beerto, waxaan la soo baxno. Guud ahaan hadafkaygu wuxuu ku koobnaa annaga laba shay: inaanu mataqaanaa siyaasadda dowladda oo horeba u taageerteen ogeydeenna idiin sii ballaarino, loogalana sii dhowaado, dowladda iyo mowqifkeedana la taageero, daldaloolada cadowgu inaga soo geli lahaana la iska difaaco, amniga in la adkeeyo, inaan inta kaleetona inaan dhegaysano haldoorkiina faraha badan oo bulshada oo qaybaha isugu jira, inaan xog badan ka isugu jira, inaan xog badan ka ururno. Wixii maamul annaga heer degmo, heer gobol iyo heer amni annaga gaar uga shiray waanu haynaa, waxaanu isku dubaradanaynaa. Tiina inaan dhegaysano wixii aara ah, lagu soo dhawaado meesha loo gobooda loo dhimanayo xayawiga oo la taabto, waxba aan la isu qarin, wixii talaa la isu dhibo insha Allahu tacaala, wixii daldaloolada aan iska magaciisano. Aad baan idinka mahad celinayaa in hoolku xataa dadka qaali oo in badan ay taagan tahay mataqaanaayo u suurta inay gudaha ay soo galaan insha Allah. In badan was arki doonaa. Waxyaalaha noo soo baxay waxaa ka mid a markaan fiirina culaysyada amni iyo bulshada ka jira Boosaasood inay u baahan tahay in inta looga bato heer degmo. Sistamkii federaalka Soomaaliya aynu diiday oo dooranay waxaan ahayn inaan Xamar loo doonan wax walba, oo qofka muwaadinkee ilaa hoos ilaa kor si loo maamuli lahaa uu saami ku yeesho ka qayb qaata wax ku darsi ah. Marka federaalkuna Xamar keliya in laga kaaftoomo maaha, waa meel kasta oo meel kaleeto u guuri lahayd inay mataqaan looga kaaftoomo. Wixii centralized dowladda dhexe iyo xarunta iyo madaxtooyada waa meeloo dee meel kasta noqon mayso. Laakiin inaan sidii dhici jirtay laasha baasaari ama baasaboor maxaa tesa marshib iyo leesanka gawaarida Xamar loo doonan ama haddana aan Garowe loo doonan, oo meel kasta mataqaan. In badan oo ka mid a waxaan xukuumadda kula noqonaa talooyin ah, in badan baanu xukuumadda kula noqonaa talooyin insha Allahu taala annaga noo gaara. Laakiin waxaan idinka sheegi karaa in badan annaga ka mid a golaha iyaga wasiirada xildhibaanadu Marka aan shaqo dheer iyo degdegi jirin idinla joogi doonaan si aan saacad saacad idinka warrayno insha Allahu tacaala, wixii baahiyiina, wixii taa idin kala qayb qaadano, wixii talana idinka qaadano, wixii tusaalena aan.
Barnaamijku waa Saakii Dunida, akhyaartana dhegeysanaysay. Subax wanaagsan meel kasta ay joogtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa cutubiyada ugu badnaa u dirtay tababar dhinaca dibadda ah, kaasoo ciidamada khibradooda lagu dhisayo. Madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka, Taliya Sheekh Abuukar, ayaa la dardaarmay ciidamadaasi.
Waxaan rajaynayaa insha Allah sidii dhaartayna ahayd dhaartayna inaan ka dhabayno. Waxaa tihiin ciidan juhdi waqti la geliyay oo isbishaal ah. Ciidamada gaarka waajibaadkooda waa taqaanaan. Marka muhiimadda koowaad waxaa waaye dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Marka ballantayn waxaa waaye khawaariij dalka in laga xoreeyo. Khawaariij dalka in laga xoreeyo waxaa waaye waajib diini oo na saaran waaye. Haddii khawaariijta adigoo xoreyn ay ku dilaan waxaa tahay ahlu janno sidii wadaadadii culimmada ay sheegeen. Haddii adiga aad dishana ahlu janna tahay. Dagaalka khawaariijta lagula jiro waa dagaal xaqa oo jihaad waaye. Jihaad fii sabiilillahi waaye. Culimmada noogu fudwooday. Marka waxaa loo baahan yahay nimanka wadaadada waxyaabaha qaar sida qaldan u turjumo inaadan qaadan. Sidoo kale annaga naftarkeena dadka maxaan ku irahdaa ciidamada ku dhex jiro ciidamada u eg maxaan ku irahdaa mararka qaar xataa waxyaabaha kale aaminsan idinka waxaa la rabaa insha Allah inaad yacni la socotaan oo aad yacni halkii ruux wuxuu bedeli karaa 10 ruux bedeli karaa. Waa ognahay dalka wax badan oo burbursanaa, madaariis iyo meelo ka duwan wax lagu soo kala bartay, laakiin waxaa muhiim ah qofka bini'aadamka waa la bedeli karaa inaan bedeshaana muhiim ah. Waxaa noo ballan ah inaan dalkan khawaariij ka xoreyno. Khawaariij gamalkooda dhacay 2007dii iyo maanta oo 2024 farqa u dhexeeya waa ogtihiin. Gamalkooda dhacay wax yaraa harsan. Dagaalkaas waa dagaal xaq ah, saraakiil badan iyo askar Soomaaliya badan ku jihaaday. Dhiiggaas maanta baxaaya berito waxaa ku irtaaxaya wiilka dhabarkaada ku jira iyo midka adiga aad dhashay. Mustaqbal oo aad maanta aad ilmahaada u beertay waaye. Sida ogtihiin dalkan waxaa waaye waa dhaxal, jiilba jiil ka dhaxlaa. Dalkan taariikh uu leeyahay Soomaaliya waa ogtihiin ciidamada xilliga la aasaasay 12 Abriil 1960 ilaa ay ka sii hor ilaa maanta qor isku dhiib waaye. Annaga maanta waqtigeena joognaa, waa inaan jiilka soo socda waa inaan waddo fiican iyo meel wanaagsan gaarsiinaa hadduu Ilaahay idmo. Wiilasha Soomaaliyeed ee naga midka ahaa ee nagu guutada ahaa ee maalinta ciidanka la aasaasay ilaa hadda dhimanayeen waxaan rabnaa dhiigooda inuusan noqon dhiig macno darro ah. Inaan dhiiggaas waxaan rabnaa sida 13-ka SYL loogu sheekeeyo mar walba taariikhda loogu xuso in idinkana insha Allah mustaqbalka dhow iyo maalmaha soo socda wiilashaas dhiigooda waxaan rabaa jihaadiyiinta in la xusaa la rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa aaminsanahay askarta Soomaaliyeed askar wadaniyiin ah geesiyaal inay yihiin, khawaariijtana aysan babacdhigi karin. Laakiin waxyaabaha ay meelaha sheegayaan waxyaabahaas waxyaaba waxaa waaye mataqaanaa ay ayaga buunbuuniyaan waa badanaa lama buunbuuniyo ciidamada guulahooda horumarkooda iyo meelaha ay tagaan keliya. Laakiin wax yar maanta marka nabadiidka ay sameeyaan waa la buunbuuniyaa. Taasi marka waxaa waaye cadowga gudaha aan la fahansanayna badan, cadow dibaddana waa leenahay. Muhiimad waxay tahay marka guusha waa dhowdahay, waa in yaroo is adkaysaa intaas kale guusha ku jirtaa. Waxaa noo ballanaya furmaha iyo dagaalka iyo jihaadka noo ballan ah. Dugsigan waa dugsi tababar oo kumaandoos ah. Argixisada dugsigan dhibaato ku yahay. Dugsigan wuxuu soo saaraa ciidamada kumaandoos soo saaraa ciidamada xoogga dalka wacyigelintooda iyo dishbiliinkooda iyo taatikadooda iyo xirfadooda. Dugsiga maanta ugu muhiimsan. Sidoo kale dugsigan waxaa gacanta ku hayo nala maamulo oo garabna siiya walaalaheen dowladda Imaaraadka. Aa ogtihiin inaha Soomaaliya maanta sida ay u garab istaagtay dhiigooda shuhadada ahaa inay ku bixiyaan. Maanta wax ka wanaagsan ma leh. Isagoo waddankiisa nabad ah islaamnimo kugu soo gurmaday inuu ku dhinto diyaar yahay, waana ku dhintay. Ahlu janno waaye. Annaga marka maxaa nagala fili karaa marka? Annaga waxaan rabnaa inaan u aarna rabnaa oo aan khawaariijtaas dalkan ka cirib tirno. Hooyada Soomaaliyeed ee dhuxusha gadatay ee dhuxusha kugu soo korisay ee marxaladii burburka wax kugu soo bartay, waxaa la rabaa si nabad ah oo karaame ku jirto oo cizi ku jirto in ay si nabad ay caanaheed ku gadataa la rabaa. Si nabad ay ardayga Soomaaliyeed iskuulka inuu ku tagaa la rabaa. Nabadaasna waxaa ka shaqeynaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed waaye qaybadooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mas'uul ka ah yani difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Kuliyado badanaa jiro, ciidanka horumar uu sameynayaa. Insha Allah dhawaanna waxaan rajaynaynaa insha Allah iyo dhammaan anagoo isku duuban in dalkan gebi ahaanba Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer inta ay khawaariijta joogto in laga xoray doono insha Allah maalmaha soo socda.
Dagaalka lagu jirana waa dagaal xaq oo jihaadi ah. Marka waxaa la rabaa in qof walba niyeysta la rabaa. Camalka waxaa la dhahay si istidaaci ama ikhlaas haddaa u niyeysato ahlu jannata. Waxaa waaye shaqooyin ka wanaagsan ciidanka waa jiraa, laakiin ciidamada shaqadeeda shaqa waxaa waaye cibaada, waa jannada lagu galaa, waa shaqa cibaadi ah, waa cibaadaha, waa jannada lagu galaa. Waxaa waaye macnaha ereyga xoogga dalka Soomaaliyeed haddii xataa la fasiro waa ogtihiin, waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Macnaha waxaa waaye waxaad qaadim u tahay oo aad ilaalo u tahay cirka, badda, dhulka, dhammaan intaasaa difaacda micnaha. Marka sharaf iyo karaama leedihiin. Waxaan idin rajaynaa guul. Madax wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sheekh Abuukar aad u mahadsan yahay sida uu noo wacyigeliyo, wacyigelintan iyo baraarujintan iyo taatikadan iyo aqoontan iyo xirfadan waa midda kaliya loo baahan yahay. Dhammaan ciidamada kalena waa nala qabaan, meel walbana way gaartay, waana lagu soo celcelinaa insha Allah. Kuwii ka faa'iidaysta oo ku intifaaca oo Ilaahay ha naga dhigo.
Guud ahaan saakii dunida waa naga intaa.